Iyo maxaa balbalaadhkuna walaal albaabka gurigaaga leegta, adiguna miiska gurigaaga yaalaad leegta, maxaad markaa iska celisaa? Waa awr iyo riada islahayn yaa la dilaya, saasaad isku tihiin, maxaad iska celisa? Hortaniyo dumarka haddaad la dagaalanto ceeb baa lagu, waa ceeb baa lagu odhanayaayo gabadh baad la dagaalanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa aniga Sabray YouTube ka dawrsan wehelay TV falaada YouTube ku xusubtay, subscribe saar, video like saar. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Maanta waxaan idin wadnaa reaction, reactionkaas aan ka bixinayno dagaalkii xalay ahaa. Xilli aan soo geli doono ma garanayno, laakiin galabaan duubaynaa. Habeenkii xalay ahaana waxaa dhacay dagaal ay ku dagaalamayeen kuna loolamayeen Fartuun Balbalaarka iyo maaha Real Madrid, mana aha Barcelona, laakiin waxaa ku loolamayay dagaalka iyadaa Fartuun Balbalaarka iyo Catoosh Yare oo ay sanadan u shidnaydba. Uu kawaa uu cunay madax baa ninkii sidaas ahaa Durdur Media ninkii haystay, ma garatay? Waa xafiiskiisa lagu weeraray xalay. Fadlaada YouTube ku cusubtay, mar labaad subscribe saar, video like saar. Aad aad mahadsantahay. 100-kiisa aan u gaadhno, wax yar baa ka hadhay. Weyna channelka subscribe garaysaa, share garaysaa. Waaye waxaan ku bilaabaynaa Fartuun Balbalaarka iyo sida ay adigu qaamiheeda u sheegatay.
Ha soo baxo.
Catoosha soo baxo. Catoosh soo bax, Catoosh, Catoosh soo bax, Catoosh soo bax, soo bax, soo bax. Habeenkii sheekada gurigood camal waa maho. Hooy qabo, hooy qabo, ka bax. Soo bax Catoosh, soo bax Catoosh, aabahaa was balbalaar.
Waad soo wada aragteen, waynu soo gagaabina waqtigaa nugu yar. Fartuunku haleeshay horta habaar weeye. Catooshow, Fartuun adoo raaligeliyay mooye Ilaah kaa kaxeeya ma jiro. Istaaqfurallah ee Ilaah kaa kaxeeya waa jiraa, laakiin waa sheeko weyn. Ninkii kaa qaban lahaana Cismaan Dhaymo waa ku kala baxeen meesha, magarad? Cismaan Dhowmen bay kaga yaabisay ninkan. Gabadhan waa Fartuun baa la yidhaha, waa habaar wallaahi bilah, Ilaah kaa saaraad leedahay. Waxaan balgelaynaa Catoosh iyo Maslaxo waxa ay kusoo jawaabeen. Haye, xalay markii dagaalku dhacay Catoosh baa layidhi waa lagu dilay. Markaa balse wuxuu ku jawaabay aynu eegeynaa.
Wariyaa qad ku jira. Haye Deeq Macalijiino, maanta ani maa lee tume mas wax waa iska celi. Dadaa
Wuxuu yidhi Deeq, khadka waxaa ku jira weriye Deeq Macalin Jiinow, xalay maa lay tumay mise waxbaan iska celiyey? Horta niyow dumarku waa inoo dambaysanaya maamada, laakiin cimrigaaga horaaga geel dhalayo ku tusaa. Cimrigaygu aniga wuxuu tusay Catoosho arkana. Haye, balakoo socono. Bal ilaah baan ku dhaariyaa, dad aniga ay soo garaacdo oo aad tiraado xalay ma waxbaan iska celiyey mise waa lay dilay, dee ma waxaan ku odhanayaa waa lagu dilay. Rag baynu isnoo waa is dareemaynaa. Waxaan ku odhanayaa maya maya, waa dishaan kugu daraya haddan doono, waxbaa iska celisay ba ka odhan maaye. Waar waa disho adaa ku tuntay oo kii markii dambena iska yaacay ayaan kugu daraya, magarata? Oo nin baynu wadi waa isfahmayna.
Media soo dhigo Catooshara waa wejigaa lee bedeli Balbalaarkii masiswoola ku goobteen adaa goobjoog eed yaa igu goob.
Dee maxaa balbalaadhkuna walaal albaabka gurigaaga leegta, adiguna miiska gurigaaga yaalaad leegta, maxaad markaa iska celisaa? Waa awr iyo riada islahayn yaa la dilaya, saasaad isku tihiin, maxaad iska celisa? Horta niyo dumarka haddaad la dagaalanto ceeb baa lagu, waa ceeb baa lagu odhanayaayo gabadh baad la dagaalanta. Haddii aad ku dishana waxaa lagu odhanayaa nin ma tiido, gabadh baa ku dishay. Haye, bal xaggaan u raacnaa waaye. Haddaan dilana nin ma tiid, haddii i dishana nin ma tiide, xaggaan uga baydhaa? Haye, la-aanteed lama noolaan karo, la-aanteedna ma noolaan karno, maba dee noolaan karno dumar la-aan. Waa hawshaan ayaga ahaya. Haddana haddii dilo aday garanaya hawsheed waxa kusoo kacaya magaalada waa kusoo kacaysaa, nin buu dilay, qabta maanta in laga dhameeya tusa gabadha waxay ahayd wallahi gabadh wanaagsan, magaranaysa? Haye, halkaasay kaga gudbaynaa. Iyadana waxaynu gudbaynaa bal Mrs Wall. Iminka TikTokta waxay noqotay WhatsApp sana iigu kaalay garoonka Maxamed Jaamac hortiisa, dadkana inoo ballami 8da casarnimo. Naadaad moodaa inay kala wataan. Waa dagaal. Dagaalku markaanu ogeyn dee sharaf buu lahaa. Caadi inta laysu soo garaacaa la odhan jiray tixdaan joogaayo, tixdaan joogaayo, kaalay, wuxuu ugu imanaya markaa kala go-a, garad oo mid ha hadho dee. Laakiin ummaduba dee halkaa isu ballamaya macyaar baa dee waa laydin kala qabanaya, cidna dagaalku ku daawan maysa Jaamac.
Waa dee dagaal dumar, laakiin waa kala baqayaan. Baqdintaa waxaa idinka yarsiisay, iska daaya, dagaalami maysaan ood kala baqaysaan. Hayehe, balaagallo.
Mrs Wall hooyadeed way maqlaysaa, fariintan hala gaarsiiyo. Gabadheeda ha iga ceshato maalin dambe. Wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi, maalin dambe meel aan taaganahay hadday soo istaagta, ciridkaa kaga istaagaya.
Way ogtahay hooyaday markaa dagaal usoo baxay inaa adig ku dilaa usoo baxay, naagtaadana usii digin, ninkaagaa soo dil.
Mrs iyaduna waa jiri, kama liidata. Hooyaday way ogta markaan soo baxay in adiga ku dilayaan soo baxa. Waa war cad, gagabasho male, inay adiga ku dilayaan soo baxa. Niyo Muqdisho waxaan garan waayey, miyaa la kala baqaa? Miyaa waa noocma? Iyadu waxaabay taagan tahayba, aniga qof noolahay dilo, laakiin adigu dili maysid Maxamed Jaamac adoo gamadh leeg ay taagan tahay. Marka sheekadu amro xaasil waxay ka timi Maslaxoo tidhi arooskayga waxaa ka qurux badan, arooskayga ka qurux badnaa arooskay boqorada isgaalka. Oo inaad adu miyaad aroosata? Ana waxaan islaa sidooday ku xaroodeene. Maalin dhow toran baa laga sheegay Maslaxo gabadh la yidhaahdo uu Catoosh guursaday. Hadalkaana laysku haysto. Markii baan teeraaco arkay in lagu guursaday. Ya arooskii lama hayn, xaflad buu ahaa. Naga daaya ciyaarta. Gabadh labada koonaba looga dhigayo aroos oo khamaysnayd ays ag dhigina, laakiin waa gabadh, gabadh waxay ku faantama weydo. Iska daa. Dumaroo, su-aal baan idin weydiinayaa: hadday gabadh ku tahay ninkaaga soo dilaya, maxaad samayn lahaa? Waa idinka idin taalaataas. Waaye videogaan kusoo afmeereynayba waa kan.
2 saac subaxnimo ma artino war, 2 saac subaxnimo diyaara kuu ahay, laakiin 2 saac subaxnimo dalqamaa la jaraa. Dagaal duhur le maku fiicno horta, inkastoo dagaal oo dadka dhan ay soo jeedaan oo duhurnimo ay ku fiican tahay, dadka dhan hurdooyaan subaxii, laakiin waa ku
Iyaduna waxay taagan tahay dee dagaal weeye, laysfuri maaye. Yacni saddex jeer baa lagu dhex furay life gabadhan. U qari ceebta walaalkaas, adigana Ilaahay ceebtaada u qariyo. Dee maxaanu idiin qarinaa? Idinkii baa waxayna qarsanayn agarada halkaasay dee taalla, annaguna waa sii tuuraynaa agarade. Markaa horta dagaalkan marka aan anu dhowr eray ka idhaahdo, waxaan ka leeyahay horta kulla fitna cinda geel. Filinkaba wax ka dambeeya oo filinkaba aan anu eediisa saaraya ka gaaban ee kursigan leeg, kursigaad ku fadhido, wallahi inaad waxba ka dheeray haddaad dherer leekayn, ma garata? Laba dumara waa laysu daayaa mooye, lama yidhahdo dee hungurigan kaga istaagay. Miyaad gabadh dhalan, gabadh kula dhalan? Taasunbaa Khadiijo Warsame haa iga jabi un bes, looma kaco. Wixii ragunbaa dee loo saatay. Horta caqligan madaxan weyn iyo saatay horta saad maxaad ka samaysantay? Adiga ku caayi kari maayo, adiga cay ku geli mayso, wax ku gelaya ma garanaye. Meel aan lagaa caayo ma jirto haddii cay ku gelaysay, ma garataa? Fadlan hadday ku cusubtahay subscribe saar, video like saar. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay baan leenahay. Laakiin ninkaasoo waxaan ku leeyahay, gabadh adoo jawaabaya yaynan dee waxaasi waa waaliye, iska ilaali.